Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta iyo shalay dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaallo lagu hoobtay oo aan waxba la isku reeban ayaa maanta iyo shalayba dhex maray ciidanka New Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidan Somaliland oo ka soo tallaabay xadka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Sanadkii ugu dambeeyeyna deegaanadan maanta lagu dagaalamay iyo shalayba shiqaaqooyin, amni darro, xasilooni darro iyo dhibaatooyin badan ayay abuurahayeen maleeshiyaadkan dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo deegaanadaasi lagu diyaariyey. Hoggaankii nabadgelyada ayaa horey loogu dilay, taliyaal ka tirsan ciidanka New Booliska horey loogu dilay, dad shacabaa horey loogu laayey oo asbuucyadii ugu dambeeyey lagu laayey. Dilku waa uu socday deegaankaasi. Ugu dambaynna waxay sababtay in ciidanka New Booliska iyo ciidankii dhinaca Somaliland ka soo jeeday oo xadka dowladda deegaanka Soomaalida weliba soo dhaafay oo gudaha dowladda deegaanka deegaano ka tirsan soo galay inay maanta iyo shalayba ay isfara saaraan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaaladii shalay iyo maanta, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, gacan ku haynta deegaanka iyo sababta ciidanka Somaliland ay u soo galeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyo war ay soo saareen maamulada Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba, iyo sida uu dhigan yahay waxa ay kaga jawaabeen dagaaladaasi ciidamadooda dhex maray, iyo sidoo kaleeto arrin la yaab leh oo dhinaca Somaliland ay kaga jawaabtay dagaalkaasi ayaa si fiican u qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Bogga aad naga daawanaysaan waa Wariya Santaag Daahir, waa boggayda gaarka, waa boggeynii siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka ayaana ku iftiimina. Waana bog cusub, fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagu reeb qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, dagaallo culus ayaa shalay iyo maantaba ka socday deegaanka ama degmada Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Dagaaladan shalay iyo maanta dhacay, kii shalay wuu iska fududaay oo laba qof oo keliya ayaa ku geeriyootay, ciidanka New Booliska iyo ciidanka Somaliland iyo weliba maleeshiyaad sanadkii ugu dambeeyey beelaha Isaaq ay halkaasi ku diyaariyeen ayuuna dagaalkaasi u dhexeeyey. Khasaarihiisu waa yaraa dagaalka. Marka saaka aroortii dagaal ayaa ka bilowday isla deegaankaasi, ciidanka New Booliska iyo ciidankii maleeshiyaadkii iyo sidoo kale ciidankii Somaliland oo isku dhinaca ayuuna dagaalkaasi dhex maray. Saacado kooban buu dagaalkaasi socday, qadha ayaa la iska geliyey, waxba la iskuma reebanin. 60 in ka badan ayaa ku geeriyootay, tiro 100 iyo waxana waa ay ku dhaawacantay labada dhinac marka la isku daro. Dhinacan DDS ama deegaanka Soomaalida waxaa la ii xaqiijiyey inay ka geeriyoodeen 10, halka dhinacan kalena tiro 50 iyo waxa lai sheegay inay ka geeriyoodeen. Xagga dhaawaca degmada Balligubadle oo dhinacan Somaliland ay geynayeen dhaawacyada, waxaa la ii xaqiijiyey in tiro 100 dhan halkaasi la geeyey oo dhaawaca oo shacab iyo iskugu jira ciidankii maleeshiyaadkaha iyo kuwii Somaliland ee halkaasi ku dagaalamay. Deegaankan dabcan Dawacaaley ee lagu dagaalamay waa deegaan la degan yahay, shacab baana markii ugu horreysay lagu kor dagaalamay, shacabka naftigiisana dhibaato badan baa soo gaadhay. Ciidankii halkaasi ku sugnaa cagta ayaa la mariyey oo ciidankii New Booliska ayaa gebi ahaanba baabiiyey oo soo afjaray. Hal la dilo, hal la qabto iyo hal cararo ayaa laga dhigay. Ciidankii New Booliska deegaankaasi hadda caawa gacanta ku haya oo maamulaya gebi ahaanna maleeshiyaadkii iyo ciidankii dhinaca Somaliland ka soo gudubay ee deegaankan dowladda deegaanka Soomaalida weliba ka tirsan gobolka Jarar iyo qaybo ka mida weliba gobolka Faafan u soo gudubay, dhibaatada ka waday waayihii ugu dambeeyey, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba oo lasoo afjaray. Walow dhinaca Somaliland gurmad uu ka socdo oo Hargeysa ilaa shan gaadhi, lix gaadhi oo gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada dhalinyaro laga soo buuxiyey ay soo baxeen. Dhinaca Burcana iyadana maleeshiyaad laga abaabulay oo weliba la ii sheegay inay beesha Arab ay iyagu gaar u tahay inay iyagana ka soo baxeen. Gurmad ayaa dhinacyadu ka soo baxaya oo dhinaca weliba beelaha Isaaqu ay soo direen oo ay ugu talagaleen berito inay dagaal kale ku qaadaan ciidanka New Booliska ee deegaankaasi ku sugan. Waxaa sidoo kaleeto beelaha Isaaq ka soo yeeraysa: annaga Ogaadeenna ma maamulayo, calanka Somaliland baan ka suraynaa deegaankanadan, New Bolis ma rabno, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ma rabno. Hadallo xaaladda sii adkayn kara, isla markaana sabab u noqon kara in bulshadaasi ay dhibaato xoogan ay la kulanto, maadaama Ciidanka Liyu Boolisku aysan marna u dulqaadan karin wax ka baxsan sistamka halka ka jira ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo halka calan ee DDS ay leedahay. Ciddii waxaasi wax ka duwan ama ururada aan ka ahayn dawaan gashan ciddii la imaato, khatar ayay nafteeda gelin kartaa, waana sida caadiyan lagu yaqaano dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto iyadana xaaladda sii adkaynaya kadib markii dhinaca Somaliland ay qirteen in ciidankooda iyo ciidanka deegaanku ay ku dagaalameen deegaanka Dawacaaley, oo shalay iyo maantaba uu dagaalku ka dhacay, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacna uu sababay. Waxaa aad iyo aad la isku weydiinayaa, war ciidanka Somaliland ee 50-ka kilomitr, 60-ka kilomitr gudaha usoo galay ee Dawacaaley oo gobolka Jarar ka tirsan ka dhex dagaalamaya, muxuu yahay ujeedadu? Ujeeddada ciidanka halkaa loo keenay maxay tahay? Ujeeddada maleeshiyaadka loo abaabulay maxay tahay? Waa qorsho aad iyo aad bulshadu ay fajac iyo layaab ku noqotay dowladda deegaanka Soomaalida, si weyna laysku weydiinayo, isla markaana shiki badan abuureysa, taasi oo loo turjuman karo ama laga fahmi karo in Somaliland ay doonayso in amni darro ay ka abuurto gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiirka amniga ee dhinaca Somaliland wuxuu sheegay in ciidankooda iyo ciidanka deegaanku ay dagaalameen, sida qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka uu ku leeyahay. Dhinacan dowladda deegaanka Soomaalidu iyagana war bay ka soo saareen oo waxay sheegeen in shiqaaqooyinkan iyo dilalka deegaanadan waayihii ugu dambeeyey kusoo noqonayay guddi ay horey ugu saareen, guddigii oo fadhiyana ay haddana dilal kale ay geysteen dablaydan hubaysan ee deegaankaasi laga abaabulay. Waxa uu sidoo kaleeto ay sheegeen in dagaaladan iyo sidoo kaleeto weeraradan gaadmada ee dablaydaasi ay samaynahayeen ay ku dhinteen saraakiil, mas-uuliyiin uu ka mid yahay hoggaankii nabadgeliyada ee degmada Yoocaale oo isagu asbuucyo ka hor halkaasi lagu dilay. Dilalkan marka way soo nonoqonayeen. Saakana ciidanka geesiyaasha Liyu Boolisku waxay ku waabariisteen aroornimadii oo ay ku ekeeyeen dablaydii oo dhudhuumalaysanaya oo deegaanadaasi saldhigyo iyo meelo ka samaystay. Intay dadka deegaanka soo xuuraameen oy ogaadeen meesha ay ku sugan yihiin ayaa aroornimo cagta la mariyey. Hal la dilo iyo hal la qabto iyo hal la dhaawiciyo hal cararo ayay noqdeen. Dhaawacyada ayaa yaalla degmada Balligubadle oo iyada naftirkeeda la qorshaynayo in looga daba tago si loo soo qabto dambiilayaasha, gacan ku-dhiglayaasha ku dhuumanaya deegaankaas ee loo qaaday iyagoo dhaawaca, kuwo kalena iyagoo fayowba ay halkaasi ku carareen. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa oo xaalku wuxuu u muuqdaa in layskala bixi doono xuduudda, maadaama dhinaca beelaha Isaaq ay soo abaabulayeen maleeshiyaad iyo ciidamo, markii horena iyagu ay dhibaatadaasi ay sameeyeen oo ay sabab u ahaayeen oo maleeshiyaad ay halkaasi ku abaabuleen. Dhinaca ciidanka Liyu Booliska, qaar ka mid ka tirsan saraakiisha oo aanu taleefonka kula hadlay waxay i xaqiijiyeen inaan laysa sii saarnaan doonin, deegaankuna uusan khalkhal cid abuuraysaay ama dad abuurayaay aan indhaha laga fiirsanaynin. Ciidankii ugu badnaa ayay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi geeyeen oo dhowrkii saaci ugu dambeeyey kolonyo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ayaa halkaasi gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto goobjoogayaal deegaankaasi aan ka dheereen i xaqiijiyeen in ciidanka militariga dalka Etoobiya ee heer federaal iyaga naftirkooda halkaasi ilaa aroortii ay gaari doonaan si markaasi loo xakameeyo xaaladda faraha ka baxda ee deegaankaasi ka taagan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaynala socodsiin doonaa. Halka aad naga daawanaysaan, sidaan horeyba idinku sheegay, waa page-ka gaarka ee weriye Santaag Daahir. Fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddaad horey noola sii joogtayna waa kaaga mahad celinaynaa.